Maanta waxaan joognaa Masjid Nuurul Islaam, saad arkaysaan insha Allah. Gabar walaal ah oo usoo kala gashay sameecadadan baahida jirta awgeed masaajidka Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Saad arkaysaan, muxsiniinta khayrka jecel waa ka ujeedinaan malaynaa. Gabar walaal ah Allah Xamiida guud dalka Ingiriiska oo usoo kala gashay Masjid Nuurul Islaam. Sheekh Cabdiqaadir ay soo wakiilatay, waa kan, saad arkaysaan insha Allah. Shacab waa kan, waa loo dhan yahay Sharmaadey Masjid Nuur Islaam laakiin dhan wada dhan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ajir iyo xasanaad alle soo koobi karin Allah ka siiyo. Dadaal badan ay u hayaan masjidka, maasha Allah. Shacab.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan taagannahay masjidka la yidhaahdo Nuur Islaam. Ayaamahan waxaa ka socda shaqo oo aad iyo aad u wanaagsan, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala marba maalin maalinta kasii dambaysa waa ila waxugeynaya. Marka baahidayna waxyaaba lagu geylin waxaa ka mid ahaa oo loo baahnaa in la helo sameecado. Marka sameecadii baa xumaa. Marka alxamdulilah, sameecadihii gabar walaashayna ah oo codkeyda gaaray intaan hormaraan duubnay, gabar Xamiidkeeda wadankaas ka hor Ingiriiska ay jirtaa. Marka sameecadii baa inoo keentay. Bal insha Allahu tacaala, in gabadhaasi waa gabar ahlu khayr ah, waa gabar muxsinada wanaag badan oo jeclaatay beed alle, beed alle waxay gashato. Marka meel wax la gashtan waxa u khayr badan yani beedka Alle. Marka beedka Alle haddii qof waxaas gashto waa nin ahlu iimaan ah. Qof kale yani arrintaasi awood u heli kara, maana awooddaas ma sameyn karo aan iimaan lahayn. Ilaahay baana tilmaamaya subxaana wa taala arrimahaasi gaabnay. Wuxuu leeyahay yani beedka Alle waxaa camiraya, xoojin karo, niyi u hay kara qof yani iimaanka laga helay oo qiyaamadiina rumaysan buu leeyahay. Marka muhiimku waxaa waaye oo aayadda laga fahmi karaa magaalada inamaa yaxmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, waxaa laga fahmayaa yani niman iimaan lahayn oo Allah rumaysaneen, qiyaamada rumaysaneen, marna fikirkiisa iyo jecelkiisa ma aha beedka Ilahina wax ku qabto. Marka insha Allahu tacaala gabadhaasi walaashayna ah waxay sabab u noqonaysaa qof walbo oo beedka Alle yani hadda ka dheg la aadaankiisa aan maqlin, hadda ka bacda das maqlo, inaad soo ordo oo simaado jamaacada soo qayb galo, inaad soo baxa. Marka meesha waxaa soo baxa qofkaasi qof walbo aadaanka soo ajiibiyo, codkii macnaha ay geersiisay ajarka aselayo kale inay hesho waa laga yaabaa, waana xaqiiqo waaye. Bal insha Allahu tacaala qoftaan maanta walaashan waxay baxsatay, Ilahi waxaas tilmaamaysa xaqiiqatana in isbeddel asiinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu li Alle. Shay walba aad baxsataan Ilaah waa idin bedel siinaya. Marka waxaa bedel noqon karo yani xoolihii ay baxsatay Ilaahay bedel ila sii intay ka koobnaayeenba haddii isku soo dardarsadeen, qof walba kunka ay soo baxsatay Ilaahay bedel baa siinaya, wax ka khayr badan isugu bedelaya. Waxuu leeyahay Alle: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ninkii macnaha hal xasanad la yimaado, Ilaahay wuxuuse ugu laablaaba amhaal yani ilaa tama. Qofkii yani $100 u baxsado, Ilaahay sana 1000 buu ugu dhigaya. Ninkii macnaha $1 baxsado, 10 buu ugu dhigaya. Marka waa saas waaye, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wey. Marka saas darteed insha Allahu tacaala gabadhan waxaanu sheegaynaa sida aan tilmaamayno waxyaaba ilaas ugu bedel waxaa kamid ah in xoolaheeda isu ziyaadiyo, dadkii kale xataa maanta soo darsan isu ziyaadiyo, iyo caafimaad inay helayaan, iyo hadday u niyeysiina dad walaalo oo muslimiin walaalo ah waalidiintooda oo xagga Ilaahay marin oo dhinteen, yacni ayagana qabuurahooda Ilahna waasic yeelaya, naxariis inay helayaan. Bal insha Allahu tacaala gabadhaas waxaan leenahay mar walba Ilahna ugu baryana qof walba khayrka jecelba ina xoolahaas Allah su barakeeyo oo caafimaad Alla asiiyo, waxay baxsatay Ilahi subxaanahu watacaala bedel badan as ugu bedelo. Arrintaasi way dhacaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله تعالى walaalaheena ayaa noo sheegay yani gabadh oo walaasheena ah oo Xamiid la dhahaayo oo soo sadaqaysatay. Marka insha Allahu tacaala qabrigeeda waasac Allah oogu dhigo, waalidiinteeda qabrigooda waasac Allah oogu dhigo, ayadana yani maaragtay jannatul firdowsi Allah ka waraabiyo, ilmaheeda baar Allah oogu dhigo insha Allahu tacaala, ilmaheeda baar Allah oogu dhigo. Ilaahay cudurkan COVID-19 la sheegaayo Ilaahay waxaa Allah ka koriyo. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta kale waxaa laga rabaa gabadhan walaasheena Xamiida say yani usoo sadaqaysta, ayagana inay usoo sadaqaystaan wax kasta insha Allahu tacaala. Masjidka ilaa hadda waxaa socdo dhismaa socoto, masjidka ilaa hadda dhismaa socoto, laborafiinaa lagu jiraa, yani looma hayo xataa lacagta yani maarata oo yani maarata laborafiinaas lagu waxayn lahaa. Maalin dhexdaasa $950 la soo gaartay. Alxamdulillah rabbil walaalkeena Abubakaraa noo keenay, rag oo Ingiriiska meelahaas iska soo aruuriyaa noo keeneen. Marka insha Allahu tacala howshaa hadda lagu qabtay, howsha waa lagu wadaa. Weli waxaa dhiman rinjaa dhiman oo waxaa dhiman maxaa la dhihi jira waxyaalo badan yaryarood ahaa dhiman. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta jecel inay wax soo baxsato Insha Allahu tacaala gabadhaan say wax usoo baxsatay ha usoo baxsaan, insha Allahu tacala ha usoo sadaqaystaan. Waxaa naga wakiila walaalkeen Abubakar, insha Allahu tacaala, asaga yani mar walba noo ordo, noo sii ordo. Marka insha Allahu tacaala yani maxaan dhihi jiray, hadda 950-ka uu noo keena hadda lagu howlgalay, weli yani hooshii way sii dhimantahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, maadaama qaadimiinta masjidka aan nahay oo yani maaragta masaajidka mar walba aan u taagannahay, yani meelihii yani maaragta duleelsan aan ka cocobi lahayn. Marka insha Allahu tacaala qof allaala qofkii muxsiniin ah oo wax inuu soo sadaqaysta rabo, insha Allahu tacaala ha noo soo sadaqeeyo. Masjidka weli dhismihii kama zuulin, ilaa hadda dhismaa ka socoto. Saas ay tahay haddeerta aan nila hadlaayo roobaa da-aayo. Marka insha Allahu tacaala roobkaas saytin yani maaragtay in xoogaa waxaa la rabaa meelihii dulduleel oo yani masjidka kasoo gelaa in laga moosmoosaa la rabaa insha Allahu tacaala. Yani maxaa la dhihi jira, haloola soo xiriiro yani walaalkeena Abubakar yani Baaxamiish. Yani waa ujeedin yani sawirkan hadda ku yaala, maxaa la dhihi jira, fanaanada. Insha Allahu tacaala nambaradaasa nalagu soo xiriiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaa waa Samafal Abuukar Baaxmiish. Haddaan ugu cusubta waan kusoo dhaweynayna, haddaan naga jirtana waan ku jecelnahay. Asxaabta, waxaan idin leenahay maanta waxaan joognaa degmada Axmed Jab Masjid Nuurul Islaam oo qabyo ahaa. Maantana waxaan soo gaarsiiyey dad walaala, Xamiido walaasheena, meel walbaa joogto caafimaad insha Allah. Walaasheena meesha kasoo bixiso badan oo baraka leh. Samiicadihii waa kamid nasoo guddoonsiisay insha Allah, waa Sheekh Cabdiqaadir lagu wareejiyey insha Allah biidnillahi kariim. Cid alle ciddi sama jecelna insha Allah. Waxaan leenahay walaalaha kale khayrka jecel hala sii sheergareeyo. Masaajidka baahi badanaa jirto insha Allah. Wax lagu darsadana waxa ugu khayrka badan waa beytka Ilaahay. Beytka Ilaahay waxaa ku darsata makaa dhumin, waa akoonkii aakhiro. Akoonka adduunka wuxuu taraayo male, waa laga tegaya adduunyada, waxay tartay male insha Allah. Hadda Sheekh Maadiya ku wareejinaya insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshaan xamiid wax alaabta ay soo gaartay masaajidka waana soo gaartay waana soo wareejiyey. Haddii masaajidka haddii aan nahay anaga falanqeeyaan insha Allah. Waxaan jecelnahay insha Allah haddii Ilaahay diido waxa kale wax oo dibadda dadka jooga wax ala wixii oo meesha daawanayo oo na arkaayo ana soo gaarsiiyaan wax ala walaalahooda wixii ay soo dhiibaan ay soo gaaraan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan muxsiniinta kheyrka jecel baahida ugu badan sameecadahay ahaayeen. Alxamdulilah, Xamiida kheyr Allah siiyo. Ilaahay meeshay kasoo bixisay badan barakallah insha Allah. Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo. Waa ujeediinaan umalaynaa muxsiniinta kheyrka jecel. Sheekh Cabdiqaadir kheyr Allah siiyo dadaalkiisa, waa kan asaa soo adeegay. Alxamdulilah, ducina waa haysanaa insha Allah. Shacali ducadana waa qabo Ilaahay idinkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا
إن شاء الله تعالى جزاك الله خيرا. واكنا شيخ عبد القادر إلهي إن شاء الله.